Daawadayaal, halkani waa Ilays TV, waxaana la soo gaadhay haddii aan hawada ku kulmi jirnay. Daawadayaal, gebi ahaanba barnaamijkeena caawa Ilays TV waxaan kusoo qaadan doonaa qodobo ku saabsan sii deynta maxaabiista gumaysiga Itoobiya ay ka been sheegtay. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta intuu wakhtigu inooga saamaxo, balse marka hore kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariyaayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a barakac xooggan oo la soo daristay shacab ku noolaa magaalada Mooyaale, dhalinta Qiiro iyo Faana oo soo saaray go'aamo hor leh, qorshe halis oo wayaanuhu uu ka wado gobolka Axmaarada, iyo dhibaato oo la soo daristay shacabka Goota ee dalka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargarooba warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Mooyaale ee koonfurta gobolka Oromiya ayaa sheegaya barakac xoogan oo lasoo daristay dadkii shacabka ahaa, kaasi oo ciidamada nacabka ee gumaysiga Itoobiya ay u geysteen dadka shacabka ah ee ku dhaqnaa deegaankaasi. Sida aan xogta ku helayno, waxaa wadanka Kenya soo galay in ka badan 15,000 oo qoys, kuwaasi oo magangeliyo weydiistay dowladda Kenya. Warka ayaa intaasi ku daraya in hay-adda socdaalka ee wadanka Kenya ay dadka qaxooti ahaan u qaabileen, iyagoo dad kale oo jidka kusoo jirana ku raadiyey baabuur ay xuduudda kaga soo qaadeen. Dadkan shacabka ee qaxootiga kusoo galay wadanka Kenya ayaa la sheegayaa in ay ahaayeen kuwii wayaanaha kula dagaalamay magaalada Mooyaale, kuwaasi oo laga dilay in ka badan 17 qof, halka dhaawaca aada u badanna loo geystay. Maalinimadii Sabtida ahayd ee aan soo dhaafnay ayay ahayd markii dagaalku uu dhex maray dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada xuduudda Kenya iyo Itoobiya dhacda ee Mooyaale, halkaasi oo dagaal khasaare badan geystay kadib ciidanka wayaanuhu ay bilaabeen ugaadhsi iyo aargoosi baahsan oo dadka shacabka ee deegaanka ay u geysanayaan. Dhinaca kale, ciidanka nafla caaridka ah ee wayaanaha ayaa isla magaalada Mooyaale maalintii Axadda ahayd ku dilay laba qof oo shacaba, kuwaasi oo la toogtay iyagoo howl maalmeedkooda caadiga ah iskaga wata. Sidoo kale ciidanka gumaysiga ee magaalada Mooyaale ayaa la sheegayaa in ay dad badan xidhxidheen. Ma aha markii ugu horeysay ciidamada bahalka ee wayaanuhu ay barakiciyaan dadka shacabka, waxaana la xasuusan yahay kumanaankumkii shacabka ahaa ee ka barakacay Ogaadeeniya sanadkii 2006-dii oo ahaa sanadkii ay bilaabatay barakicinta ugu xooga badan, taasi oo socota ilaa iyo waqti xaadirkan. Warar kale oo naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in kacdoonadii wadanka ka socday ay yeesheen weji kale oo cusub, kaasi oo la filayo inuu kasii xumaado kacdoonadii horey uga jiray wadanka. Sidaan xogta ku helayno, ururada dhalinyarada ee Oromada iyo Axmaarada ayaa soo saaray go-aan ka dhan ah taliska wayaanaha, waxaana la filayaa dhaqangalka go-aankan kadib inuu burburi doono dhaqaalaha taliska wayaanuhu. Warka ayaa intaasi ku daraya in ururka dhalinyarada Oromada ee Qiiro iyo ururka dhalinyarada Axmaarada ee Faanaha ay ku dhawaaqeen in la cunaqabateeyo dhaqaalaha xukuumadda gumaysiga Itoobiya, taasi oo dhalinyaradu ay sheegeen inay tahay meesha keliya ee taliska wayaanuhu ku dhaqdhaqaaqayo. Ururada kacdoon wadayaasha ee dhalinyarada hogaamiyaha ayaa amray in weerar dhan kasta ah lagu qaado shirkadaha uu taliska wayaanuhu leeyahay, gaar ahaan kuwa shidaalka keena. Waxaana la filayaa in go-aankan uu saameyn weyn ku yeelan doono dhaqaalaha xukuumadda wayaanaha oo haddaba aada u liita. Dhalinta ayaa sheegay in ciidanka gaarka ee agasiga loo yaqaano ay iska difaaci doonaan haddii ay isku dayaan in ay badbaadiyaan kambaniyada uu taliska wayaanuhu leeyahay ee dhaqaalaha badan uu ka sameeyo. Waxayna dhalintu sheegeen in shacabka looga baahan yahay fulinta go-aankaasi. Go-aamada isdaba joogga ee ka imaanaya dhanka shacabka ayaa walwaliya walbahaar ku abuuray taliska wayaanaha. Go-aankan ayaa noqon doona kii ugu dambeeyay ee lagu soo rogo xukuumadda gobolkeedu gabaabsiga yahay ee wayaanaha.
Warar aan iyagana ka helayno gobolka Axmaarada ee waqooyiga wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in ciidamada gumaysigu ay wadaan howlgal ka dhan ah shacabka, kaasi oo ay hubka kaga dhigayaan dadka deegaanka ku dhaqan iyagoo adeegsanaya awoodooda ciidanimo. Sida xogta aan ku helayno, taliska wayaanaha ayaa ciidanka gumaysiga ee gobolka Axmaarada ku amray inay muddo kooban hubka kaga dhigaan dadka beeraleyda ee ku dhaqan dhulka miyiga ee gobolka Xabashida. Dhinaca kale, dadka beeraleyda ee Xabashida ayaa bilaabay abaabul xoogan oo ay kaga hortagayaan qorshaha taliska wayaanaha iyo ciidamadiisu ay wadaan, waxayna wacad ku mareen inay naftooda iyo maalkoodaba difaaci doonaan. Goobjooga ku sugan gobolka Axmaarada ayaa warfidiyeenka u sheegay in gobolka Axmaarada ay soo food saartay xaalad adagi. Waxa uuna goobjooguhu sheegay in waqti kasta la filan karo dagaal adag oo dhexmara dadka shacabka iyo ciidamada wayaanaha. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegeen in dadka ku nool magaalada Dhuumaha ee bariga Goota ay ku sugan yihiin xaalad halis ah waqti xaadirkani, taasi oo ay sababtay dagaalada ka socda halkaasi. Arrintan ayaa waxa ay guddigu sheegeen in ay ka dhalatay dowladda Suuriya oo sii xoojisay duqeymaha halkaasi ay ka wado. Afhayeenka guddiga caalamiga ee ICRC ah ayaa sheegay in dadka ku sugan magaalada Dhuumaha aysan dan ka lahayn gargaar soo gaadha. Waxaa intaasi ku dartay in dadka goobtaasi ku sugan waxa ay ka walaacsan yihiin ay tahay oo keliya sidii ay usii noolaan lahaayeen, islamarkaana dagaalada aysan ugu dhiman lahayn. Magaalada Dhuuma ayaa ka go-an goobaha kale ee bariga Goota ee dagaalada ay ka socdaan. Guddiga caalamiga ah ee ICRC ayaa saxaafadda u sheegay in kolonyadii gargaarka ay kasoo laabteen magaalada Dhuuma xilli uu halkaasi dagaal ka socday. Kooxaha la socodka xaaladda Siiriya ayaa waxa ay sheegeen in ka badan 1000 qof oo rayid ah in ay dhinteen tan iyo intii ay dowladdu bilowday howlgalka bariga Goota. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu nooga dhan yahay.
Ummad yahay dhammaanteen, dhalinyar iyo waayeel, dhadigiyo labaadkeen, dhulkeennii dalkeennii ma dhowrteen, ma dhugateen, dhibka yaal ma aragteen? Ummad yahay dhammaanteen, dhalinyar iyo waayeel, dhadigiyo labaadkeen, dhulkeennii dalkeennii ma dhowrteen, ma dhugateen, dhibka yaal ma aragteen? Dhanka sare hawaasiyo Liibaan ma dhowrteen? Afdheer maydin dhugateen? Dhinacyada qalaafiyo Goday weli ma dhowrteen? Dhigaasi ma aragteen? Dhanka sare hawaasiyo Liibaan ma dhowrteen? Afdheer maydin dhugateen? Dhinacyada qalaafiyo Goday weli ma dhowrteen? Dhigaasi ma aragteen?
Dhulkaynu leenahay ma dhammayn karaaye, marka doobku maqaano aanu dhalanin buu sugi.
Maanta saanahay inagoo dhammaano dhimanaa ka sharafroon.
Ehelada qaar ka mid a maxaabiista laga sii daayay jeelasha gumaysiga Itoobiya ayaa gebi ahaanba beeniyey arrintaasi. Haddaba waraysi waxaa la yeeshay dadkaasi u wariye Shaafici.
Waxaan ka hayna waxaa weeye raggaa waa lasoo daayey baa la leeyahay, wax lasii daayeyna ma jiro. Jeelkii hore ee ay ku jireen ee muxuu ahaaye jeel Ogaadeen loo yaqaanaa laga soo bixiyey, jeel kaloo iyagu yaqaanaana way keeneen. Wax lasii daayeyna walaalo male, Ilaahay unbay leeyihiin oo Ilaahay cadowga gacanta waa kasii dayn karaa. Maalintii hore lasoo daayey ragga ninkii lambarka muxuu ahaaye helay, muxuu ahaaye eheladiisa ama xaaskiisa ama eheliyadda ayagaa yiri la hadal oo muxuu ahaaye u dhiibay. Kadib wax loo hadliyo wax la muxuu ahaay la arkaya midna ma jiro. Iyaga un baana daba taagnaayo u dhiibay oo yidhi kala hadal heerkaaga muxuu ahaaye, iyagii un baana demiye oo taleefonkii lambarkii waa dansan yahay, meel dambood kala xidhiidhana male. Raggiina de waa ragga de weli maxaabiis oo rag la sii daayo la fasaxay ma ah. Muxuu ahaaye qofkii aqli laba way arkaya nin la daba taagan yahay oo dabada laad lagaga dhufanayo, waxaa ka koreeya korkiisa saarana qori yahay. Muxuu ahaaye maskaxdii lagu shubay maskaxaan hayna aan ku hadli karin weye raggaasu. Sidaa unbuuna ku hadlay, maskaxdii lagu shubay unbuu ku hadlay, asaga maskaxdiisa iyo nin xor haysto hadlayay ma ahayn. Dadka islaamka iyo qofkii micna caqli lana wuu garanayaa taas inay saas jirto. Marka nin walaalo xorriyad haystaa muxuu ahay suu doona u hadla, wuxuu yahay iska warbixiya. Marka waa ragga muxuu ahay laga koreeyo wixii ayaga ku shubay, wixii lagu shubay un ku hadlahay. Xeryay ku xeraysan yihiin baa la leeyahay, meelo oo muxuu ahaay aan jeelkii weynaayo hadda kuwa ku jireen ahayn oo jeel kale ay ku xeraysan yihiin. Micna saddex meelood baa loo kala qaado, saddexdii meelood halkaasay ku kala jiraan baa la leeyahay. Wax intuu soo arkay muxuu ahaay soo dhihi anaa hadda ka imidna ma jiro. Ruux walbana inta dhagooyada hadda markaad Jigjigiya muxuu ahaay meelihii ay iyaga inaka nooga dhawaa aad la xidhiidho, wax kudhi hadda anaa tagay waxay ahaayeen basoo ogaadayna ma jiro. Qof walba ku tiri kuteena waa iyagaa qofkii ila soo hadlay, iyagaa markii u horreysay ila soo hadlay. Waxay ku yiri Sheekh Maxamed Suubana la dhahay, igu yidhi waxaan ahay nin ina Sheekh Maxamed Suubana la dhaho oo kornayla, waxaana soo hadalsiinayaa ninkaagii buu igu yidhi. Kadib haye u dhiib baan ku yidhi, haye ma fasaxdeen baan ku yidhi, ragga hadda saa u soo dayseen muu fasaxan yahay? Gaariyadaa maraya muxuu ahaaye maya ma fasaxayn uu yidhi. Waxaan ku yidhi wax ilmo yar meesha ma joogo, waxa gaariyadu mara muxuu yahay? Isagii markii laigu dhibeen isbooqanayna intuu isagii yidhi buu yidhi maxaad ma laydin fasaxo hadda maa laydin soo daayay ma gaariyadaana maraya. Marka hadalkaas wuxuu cadaynayaa micna maskaxdii lagu shubay maskaxaan ahayn rag ku hadli kara inayna ahayn. Habeenkii ila soo hadlay maalinimadeedii dambe ila soo hadleen, asagii kii maalintii hore igu lahaa kornayl baan ahaa ila soo hadlay, soo kac buu igu yidhi muxuu ahaayey noogu yimid Jigjiga, ninkaagina waa kuusii daynay. Aniguna waxaan ku yidhi qofka haddii lasii daayo xorriyad baa la siiyaayo, qof intii meel laga soo bixiyey meel lagu rida ma ahe, jeelasha wadanka ku yaala mid iyo laba ma ahe, muxuu ahaay haddaad jeel kasoo bixisay meel kale ku ridinay sii daayo, xorriyadiisa u baneeya, muxuu ahaay heerkiisa u yimaadaan ku yidhi ninka aad sii dayseen. Marka u baneyn bartu asagu doono reerkiisa iyo carruurtiisa ugu yimaadee baan ku yidhi. Marka intii unbaa iyagana isugu keenaa dambeysay. Hadalkooda dhan baaba walaala wada hanjabaadaba, micno waxaa tahay baa adag, waxaad muxuu ahaayey haystaa adag, adi waxaa muxuu ahaayey maskaxdaadaaba maskax foga, hadaladoodu micno hanjabaadoodu ma yara, siba sibay dhaantaa. Hadda intuu xidhnaa inuu nool yahay iyo inuu geeriyooday oo uu dhulka hoostiisa ku jiro oo micno lafihiisa kala daatay hadda ka hor maanaa ka warqabin. Hadda laakiin habeenku nasaawac intii ka dambeysay hadda unbaanaa ka warqabin mooye, intii muxuu ahaay tan iyo habeenka intii ka horreysay inuu noolaa unbaan iyaga micno noo xaqiinsantay. Meel meesha laga soo warrami ma aha, ruuxii waa la qabtay baasaa kuugu dambayn, wax dambe oo sheegin arki maysid inuu nool yahay oo tirsanayso iyo inuu dhintay ood ka samirtay midna kuma tirin kartid. Qofkii lasii daayo walaala waa qof xorriyad haysta oo reerkiisa iyo caruurtiisa iyo dadkooda iyo eheliyada qofkii lasoo xiriira xorriyad la dhahaa oo lasii daaya oo muxuu ahaaye qofkii la fasaxaa. Dadkan dad la fasaxay iyo dad xorriyad haysta iyo dad muxuu ahaaye adduunweynahooda loo sii daayay midna ma aha. Soo kac oo muxuu ahaaye wadankaaga imi iyo waxyaalahaas waxayna ka turjumaysaa walaalo inuu muxuu ahaaye micna maskax lagu shubay maskax ahayn qof ku hadli kara uuna lahayn. Horta ilmo yaroo daa'iba ah micna carruurta inyana weliba hadda inta 2 jir ka hooseysa la dhahaa ilmaha baabuurka waa mar hadduu ilmuhu 2 jir dhaafo oo 3 jir gaaro gaariga soo socdu arkaa isagaa kasii carari. Marka micno wax intaa la eg meesha ma joogo walaalo. Waxaan u fasishay in meesha ay ujeeda ku jirto oo dan la leeyahay, dan ay leeyihiinba inay soo bixi doonto oo ujeeda meesha ku jirto oon rag la sii daayay meesha ahayn, rag xorriyad loo baneeyeyna aan walaalo meesha ka muuqan.
Baa yaan u arka ani walaal, ani taa ma aqbalahayo, mana wax soconayana ma aha. Waxa meesha ka jira ruux waliba wuu ogyahay, wax qarsoon ma aha, anayna iga qarsoonayn. Qofkii islaamhee kasta ee muxuu ahaayey ama gobolka ha u dhasho ama yuunaba u dhalanine, muxuu ahaayey jiritaankiisuba uu bahasi yahay baa walaalo og waxa meesha ka jira. Hadduu hadda saa dhaho, micna waa qorigii lagu hayay hadal lalahaa un. Marka taa waxaan aqbalaya maaha, mana aadayo walaalo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, meelaan xor ahay oo nabad ku ahay baan joogaa. Magaalada Qabdahar intaan kasoo qaaday lug yaan muxuu ahaayey intaan kusoo gooyey webiya, waxaan ku imaaday meel Beledweyne agteeda, aniga oo ilmo 4 jirana gacanta haya, ku sanad iyo bil joogana dhabarka ku wada. Marka walaala, si aan saa kaga soo cararay, ciyaar iyo dheeldheel ku tegi mahayo ilaa iyo inay nabad ka dhalato oo muxuu ahaayey laydha hadda say u socoto si ka bedelan ay noqoto mooye.
Waan gartay.
Soo kac hadduu dhahana walaalo, asaga waa unta lagu hayo qorigaad afkiisii lagu hayo laleeya soo kac ku dhoo reerkaagi keen un weeye. Mana aqbalhayo anu hadda jeel la doonan mahayo, muxuu ahaayey xorriyadaydana iska qaadi mahayo. Marka walaalo, uma sii socdo taas. Annaku Soomaali baan nahay, haddaan Soomaali nahayna walaalo, muxuu ahaayey Soomaalida si gaaraa loo gumaystaa, si gaarahay il gaara ugu leeyihiin, sidayna loo gumaysanin. Muxuu ahaay maxaa jira meesha hadda Ina Iley uu yahay ka Oromada ah ee u ah Oromiyo, ninkaasa walaalow nin Ina Iley ka waracsan oo ka geesisan oo shacbiyadiisa xornimo la raba oo inay Itoobiya iyo muxuu ahaayey xukunka hadda meesha haysta ay uu ka tuuro niyeysan kuna tacab jira, isaga oo hadda la socda Itoobiya oo la jooga, wuxuu ka tacab jiraa shacabkiisu inuu xor u noqdo oo muxuu ahaayey ay Oromiyo gees u go'do ninkan. Laakiin walaalo, waa nin ku taagan Soomaaliyad, Soomaalida Ogaadeeyo, waa nin si gaara u fiigsanaya, muxuu ahaayey Itoobiyana si gaaray u fiigsanaysaa oy u fiirsanaysaa. Wax hadli kara ma jiro, oday baan hadli karin, wiil baan hadli karin, wax hadli kara male, wax aamusi kara male. Ummad la gumaystay walaalo, la silciyey oo muxuu ahaayey dhegtada lagaga taagan yahay ummadan weeye. Ummad ilmaheedii yaraa iyo keedii dhexe iyo kii weynaa iyo ku walba hortooda lagu wada gowraco bahdilan weeye. Ummad walaalo aan isku mid nahay ummadaas annaka muxuu ahaayey Oromiyo iyo Axmaariya ma aha, ummadaan isku mid nahay ma aha. Ummadda Ogaadeeyo waxaan ugu baaqayaa, wax laynoo soo daayey ma jiro. Ilaahay baan guul ka sugaynaa, Ilaahay baan gargaar ka sugaynaa, Ilaahay baan garabsanaynaa. Innaga haddaan nahay Soomaalida Ogaadeeyo, hadda ka hor rafaad baan kasoo dheregnay, haddana muxuu ahaayey Ilaahay baan leenahay. Ummad la gumaystoo la silciyey baan nahay. Waxaan leeyahay qof walowba walaale, meesha aad taagan tahay hawsha aad ku jirta ka laban laab, inaad ka laban laabtad ka saddex laban laabta weliba kaa codsanayaa. Ruux walowba wax laynoo soo daayay iyo wax muxuu ahay laynoo fasaxay midna ma jiro. Waxaan leeyahay ruux walowba meesha aad taagan tahay walaala ka laban laab insha Allah. Waana salaamaya Soomaalida Ogaadeen iyo meeshay joogtaba, dad xorriyad jecel oo muxuu ahaaye inay ka xorowdo Itoobiya iyo rafaadkeeda aad u jecel waa. Beesha caalamka waxaan leeyahay horta wadanka Soomaalida Ogaadeen iyo aad bay isaga dhegatiraysaa. Muxuu ahaaye waxa ka jira way aragtaa, wayna og tahay, way iska dhegatiraysaa, way iska indhatiraysaa. Hay-aduhu way og yihiin dadkii lasoo dabay ee sirqinta cunaha nabaradii lagu soo sirqiyey ay ku yaaleen baa muxuu ahaay qaxoontiyada yimid, hay-adaha u yimid. Waxaan ka codsanayaa hay-adaha iyo muxuu ahaay beesha caalamka oo dhanba in Soomaalida Ogaadeen hoos loo fiiriyo, la arko dhibaatada haysata. Muxuu ahaay ilmo 40-ka ku jiro nin askari beerka kaga istaagayaan labadayda indhood saaray. Marka waxaan ka codsanayaa walaalle muxuu ahaay beesha caalamku inay Soomaalida Ogaadeeye ay fiiriso, ay aragto, muxuu ahaay oy il u gaara u yeelato. Sida Falastiin loo baabi'inayo si kasii daran baa naloo baabi'inayaa, oo Falastiin dadkaaba maqlay, annaka anala maqan oo muxuu ahaayey kaslaysa yakaanaa dhagatirayaa. Waxaan leeyahay inaad fiirisaan baan idinku codsanayaa hay-adaha iyo beesha caalamka. Wadanka in la fiiriyo, dad iyo dal iyo muxuu ahaay dunya toona ma dhaqnee, meesha in la fiiriyo oo la arkaan ka codsanaya walaal.
Walaal, kusoo dhawow adoo magacaaga ku bilaabaya Ilays TV, waxaadna nooga warbixisaa maxaabiista qoyskaaga ah ee jeel Ogaadeen ku jirta ama jeelasha kaleba ku jirta iyo xogaha aad ka hayso.
Walaal, waan idin salaamayaa. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka labaad waxaan salaamayaa howlwadayaasha LTV dhammaan iyo maaragtay bulshada qaybaha kala duwan ee reer Ogaadeen ayaan salaamayaa. Marka xiga, maaragtay way faamiligaygu way xidhan yihiin oo maaragtay waa dad xidhan, war male, waa dad gacan gumaysiin ku jira. Ummadda kale ee reer Ogaadeen iyaguna waa sidaas oo iyaguna waa dad xidhan.
Waan gartay. Adiga qoyskaaga tiro intee leeg baa ka xidhan? Muddo intee leeg bay xidhan yihiin? Maxaa loo xidhay? Bal nooga warbixi arrintaas.
Walaal, muddo adugu ilaa 2 sanana ka badan, 3 sanana aan gaadhin bay xidhan yihiin. 16-kii Bishii toddobaad baa maaragtay la xareeyey. Waa xaalad gumaysi uun oo gumaysiga waddanka ka jira un baa lagu xidhay dad aad fara badan weeyaan oo dhal ahoo ilaa 17 ruux dhan. Marka meelo fara badan oo waaweyn ay ka mid ay ku xidhan yihiin.
17 xubnood inay ka kooban yihiin dadka qoyskaaga ah ee xidhan baad sheegtay, maxay kala yihiin dadkaasi?
Walaal, dadkaasu dadkii waayeelkaa ee reerka dhalay baa ku jira, dad dhalinyaro ah ku jira, dad awlaad oo aad u yaryar baa ku jira oo waktiga ayada la qabtay bil iyo laba dhalanaa. Marka waad iska dareemi kartaa dad 17 ruux dhan oo isdhalay, kuwii waaweynaa iyo kuwii yaryaraaba way ku jiraan.
Adiga aabbahaabaa ka mida baan yaan filayaa dadka macnaha xabsiga ku jira.
Haa, abahay baa ka mid a. Abahay 70 iyo dhowr sano jira, waa nin odaya. 2009kii iyo 2011kii yaa midalba operation lagu sameeyey. Marka nin iska xanuunsanayo oo da weeyaan, ninkii reerka dhalay weeyaan. Marka wuu ku jiraa dadka xidhan buu ku jiraa.
Maxaad kaga warqabtaa xaaladiisa caafimaad iyo meeshuu ku sugan yahay? Wax xooga ma ka haysaa hadda?
Ay walaal, saad u ogtihiin baa meesha wixii kale wax wara lagama helo oo meesha waa xero gumaysi weeyaan. Wax war oon ka haya ma jirto, in la qabtay un baan maaragtay ku dambilaanahay. Ninka caawa inay dileen iyo in maaragtay ay haystaan wax war oon ka haynaa ma jirto. Meesha waa gumaysi noocii u dambeeyay baa ka jira, meel wax laga ogaado ma aha.
Waan gartay. Waxaa la sheegayaa maxaabiis dhawaanahan baa la magac dhabayay in la soo daayey oo tiro badan lagu sheegayey. Maxaabiistaa iyaga maxaad wax xooga ka heshay inay ehelkaagii iyo qoyskiinii 17-ka qof ee qoyskaaga ka mid ahayd jeelasha ku jirtay wax lagu soo daray oo la soo daayey ma jiraa?
Walaal, horta waxaa fiican meesha waxa laga sii daayey in la ogaado ama maaragtay faamiligana ku jiro ama dadka kale ee reer Ogaadeen iyo gacanta gumaysiga ku jira ku jiro. Meesha waxaa laga sii daayey inay horta bulshadu ay ogaato oo waaqa dhabta meesha ka jiro la ogaadaa loo baahan yahay. Dadka meesha dad laga sii daayey ma jiro, wax sawir lagu galay buu ahaa. Xaalad weliba gumaysi oo tii ka xun oo miidii iyo waxaan xilliga ayaga dadkaas aan ku habboonayn oo si gumaysiga lagu dayay buu ahaa. Marka dadkaas mayna ku jirin oo reerkaas mayna ku jirin, laakiin dad lasoo daayay inayn ahayn dad gumaysigu sidii uu haystay si ka daran uun uu sii haystay inuu yahay baan u sheegaya bulshada reer Ogaadeen meel kasta ay joogaan.
Waan gartay. Dadkii waa la soo daayey la yidhi, xaggee la geeyey baad is leedahay oo wax xooga ma ka heshay?
Jeel ciqaabeedka hortiisa sawirka lagaga qaadqaaday, kadib waa kii meel kale oo hoola la geeyey, waa kay meesha ay ku haysteen cicaadada ciisi iyo waxaan maaragtay dadkan aan ku habboonayn iyo warbaahintooda sakaraadka ahee dabadhilifku uu leeyahay loo geeyey. Dadka waxaan kaga warhaynaa in meesha uun haddana lagu celiyey oo meel weliba meeshii ka xun oo si feedayo u kale oo gumaysiga ku jireen ku kab xun aa lagu adeegsanayo yaanu kaga warhaynaa oo dadkaas way xidhxidhan yihiin uun Ilaahay nasriga furo, wax dad oo meesha laga sii daayay ma jiro.
Ugu dambeyntii maxaad ugu baaqi lahayd bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ee daafaha caalamka kaa dhagaysan doonta?
Bulshada reer Ogaadeniya marka koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa, nafturayaasha diidda hore ku jiraan salaamayaa, maaragtay agoontaan salaamayaa, burburkaan salaamayaa, dhammaan bulshada reer Ogaadeniya meel kasta ay joogtaan salaamayaa. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Ogaadeniya halgankii dheeraa ay ku jireen ee inta badan ay maaragtay dadaal naf iyo maal kusoo bixiyeen inay ku jiraan. Etoobiya horey waxay Soomaalidu ay u maahmaahday aqli xabadi gasho mooyeen aqli maaragtay u hadalgalo malo, waa tii baana runtii muuqata. Bulshada reer Ogaadeniya run ahaantii gumaysigu dhib badan buu soo mariyey. Marka inay ka adkaystaan oo dagaalkii ay kula jireen ay sii laban laabaan oo bahashaa sakaraadka waxeedii ay ka qaataan, waxoodii ay ka qaataan ay xaqa u lahaayeen baan ugu baaqayaa. Oon marna maaragtay dabacsanaan iyo axaadiis baanu sii daynay iyo beentoodii faraha badnayd aan loo dhaga raaricin.
Waan gartay. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka maxaad wargelin lahayd iyaga amaad ugu baaqi lahayd?
Kuwa waxaan wargelin lahaa run ahaantii wayna og yihiin in ka gaabsatay iyo in gumaysiga la kuurgashay oo kolkii dambe maaragtay hoostiisa tagtayba way leeyihiin. Marka waxaan ugu baaqayaa waxa waaqa meesha dhabtee ka jira inay sheegaan oo waaqa dhabtee meesha ka jira iyo gumaysiga iyo maxluuqaadka dhibka lagu hayo inay sheegaan baan maaragtay ugu baaqi lahaa, oo duudsiga iyo waxay ku hayaan dadka reer Ogaadeniya ee dulman ee dhibka faraha badan lagu hayo inay ka daayaan baan oo maaragtay ay soo bandhigaan warbaahintu inay wax soo bandhigto oo wax saxa meesha ka jira ay soo bandhigtaa loo baahan yahay. Marka waxa saxa meesha ka jira inay soo bandhigaan baan aad iyo aad maaragtay ugu maaragtay ugula talin lahaa.
Ugu boorinay.
Waxa warbaahinta sida qaldan u rogay ee gumaysiga la hoos galayna ay iska qabtaan.
Sida adeegkiin baan u maqlay in laga tegi waayo lambar aniga aan lagu celin karaynin oo maaragtay lambaro gaagaabana ayuu mar igala soo hadlay, carruurta igu dhiidhiibi yiri. Mar labaad ciid lama yeelanin, lamana yeelan karo.
Sidaasaan kaga warraya wadaad waa lambara gaagaaban aanu garanayna 05 06 wey lambarada soo wacaa.
Waan gartay. Isagu muxuu kuu sheegay markii uu ku soo wacay? Waa nala sii daayey buu ku yidhi, ma jeel baan weli ku jirnaa buu ku yidhi? Adiguse kolkii aad xogsatee dad kale la hadashay oo Jigjiga ku sugan, maxay kuu sheegeen?
Wax xog ah kama hadlaan, cidna ka warsanin. Maxaa la dhahay, isagana lambarkaa gaaban buu iga soo wacay, intaa ka badan manaan is odhanin, waxa wadahadala maanaan isugu imanin oo dambe.
Isagu ma soo tagitaan inaad isaga Jigjiga ugu tagtay iyo wax noocaasuu kaala hadlay?
Maya, islamaanaan qaadanin bade oo dadku waxay tashadaan markay teleefon ku kala duwan karaan. Maxay ahayd waqtigan maanta ana meeshii hoteelkii in loo bedelo meelo kale ku jira, dee waqti maanta lala hadla maba aha.
Weli inuu jeel ku jiraad rumaysan tahay mise in la sii daayey oo odaygaagii macnaha uu magaaladiisa iska joogo oo Jigjiga uu iska dhex joogo?
Anagu inkastaan xog ka haynin dii, laakiin nin la sii daayay yahay xiriir baa naga dhexayn lahaaye, meel uu ku sugan yahay ma sheegi karo. Haddii aan warsanay waa xeray ku xaraysan yihiin, isagoon bay igala soo hadlay.
Waxaa la sheegayaa in macnaha meel dhaqan celinta la yidhaahda ay ku jiraan oo maxaabiista o dhani halka ay ku xaraysan yihiin, islamarkaana la yidhi ciidan noqda.
Waxba kama maqal, wax faahfaahin ah ama ehel kale ka helay ama isaga ka helay, salaan wax ka badan ahayn maana isugan yeelanin, mana aanan arag inuu xidhan yahay iyo in la sii daayana saacaddaa warba uma hayo, war la-aan baan ka ahay.
Waan gartay. Adiga maxaa kuu qorshaysan? Maxamed waa nin maxbuusa, wuxuuna ka mid yahay oo wax la qabaa uun kumanaan macnaha reer Ogaadeniya ah oo walaaladii Soomaaliyeeda oo jeelka kula jiray, qaarna ay jeel Ogaadeen ku hadheen, qaarna macnaha jeelkan cusub ee hadda la keenay ay ku wada jiraan.
Ani ahaan yaa shaksiyadayda dee in ii yimaado waxaas aanu noqono oon halkan dii kale anigu dee gacantii ku jira, qoladii ku jira, awalba cadowgii ku jira baanu arkaa. Ani aragti ahaantayda waan kaga yimid dhulkaan kaga yimid nabiga sidii buu u yaalaa. Haddii laga tego bindhaan baan ka arkay jeelka gudihiisa, yaan TV-ga ka arkay isaga oo isaga iyo odaygii dadki ay ka sokeeyaan qolada gacmaha fifinayaan, warcoodana kama maqan.
Markii maxaabiista bannaanka lasoo tubay jeel Ogaadeen ee gacmaha taaga lagu yidhi, markaa unbaad sawirkaa unbaad aragtay, wax cod ahoo kale oo aad ka maqashay ma jiro?
Ma jirin, xitaa idaacadday ka hadleen baa layidhi, anise dhagahey ma maqan.
Waraysigan ay bixiyeen maxaad adigu u malaynaysaa inuu yahay? Ma mid ay khiyaarkooda ku bixiyeenba, ma dad maxaabiis ahoo dee la dirqiyey oo macnaha qasab ku hadla la yidhi baad u malaynaysaa? Maxay kula tahay?
Nin cunaha laayabale amxaarama dhuufsaan bay Soomaalida ku mahmaadaan.
Waan gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Dhanka bari wardheeriyo ciid maydin dhugateen. Maydabaha dhex yaalo dhurwa cuni ma aragteen. Dhakafaar daraadii ma dhaqaaqi weydeen. Dhulkaagaas ku yaaliyo dhaba way shi'aabiyo qorraxay dhexdeediyo dhabayaasha shaydoosh makaadhaadhacdeeno dhagax buur magaadheen.
Dhulka aynu leenahay ma dhammayn karaaye, mata doobku maqaano, aanu dhalanin buu sugi.
Simaanta saanahay inagoo dhammaano dhimanaa ka sharafro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waad mahadsan tahay. Horta odaygeedu wuxuu ku jiraa jeelasha gumaysiga uu dadka maxaabiista ah ee reer Ogaadeniya ee dulman lagu dulmiyo, ee lagu jirjiro, ee lagu garaaco, ee lagu xumeeyo, ee wax kastoo xumaataa lagu gaarsiiyo ayuu odagaygu ku jiraa.
Toddobaadadii lasoo dhaafay waxaa miidiyaha ku jirtay in dad tiro badan la sii daayey oo jeel Ogaadeen ku jiray. Kuwaasi miyuu ku jiray? Maxaadse kala socotaa maxaabiista waa la sii daayey la yidhi?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waad mahadsan tahay walaal, waana su-aal aad u wanaagsan oo aan aad u soo dhaweynayo. Horta walaal, dadkan la leeyahay waxbaa la sii daayey waa dad indhaha caalamka la tusayey, dad la sii daayey oo hadda la leeyahay waa xor ma aha, waa dad weli maxaabiisa, laakiin indhaha caalamka la iskaga sii jeedinayay. Iyo markii ay xisbigii keligii taliyaha uu burburay ee mucaarado badan ku kaceen, ee dadka dhan walba lagaga kacay uu gubtay, yaa maxaabiis fara badan waxaa la isku dayay in indhaha caalamka la dhaho waan sii daynay, laakiin lama sii daynin, dadku waa la haystaa, weli waa maxaabiis, wax xori ma jirto. Anigu hadda Jigjigaan joogaa, maxaabiistu xor ma, dadku xor ma aha, waa maxaabiis weli la haysto. Meeshii jeelwadeen qayba laga soo bixiya, qaybana way ku xariisan yihiin.
Intii laga soo bixiyeyna meelo kale unbay ku jiraan, ay ku xariisan yihiin. Marmar baa waxaa dhacda ruux ruux shacabka la tusayo oo la dhaho orod waxyar soo qabso, oo ruux la daba dhigo ama askar la daba dhigo oo la dhaho ilaaliya ninkaa oo korka kala socda oo ruuxaasina xor ahayn, oo la dhaho soo arag qoyskiina ama meeshaas soo arag ama ruuxa la hadal, ruuxaas oo la tusayo shacabka oo looga dhigayo shacabkii inayna dadkani maxaabiis ahayn. Horta waa maxaabiis dadkii. Haddaad moodaysaan in lasii daayo, wax lasii daayo ma jirto. Qaarkood waxaa lagu qabtay inay haweenadoodii meelaha qurbaha joogay ay taleefano iyagoo qoryo lagu hayo ay kula xidhiidhaan oo ay dhahaan xor baanan nahay, maad noo imanaysaan, wax walbaa iska jira. Taana waxaan dhihi lahaa gabdhaha lala soo hadlay ee moodaya inay xor yihiin raggan la hadlaya xor ma aha. Raggaasi waa rag maxaabiista oo qori lagu hayo hadlaya. Walaalow, dhibaato badan baa iska jirta, wax lasii daayana ma jirto. Sidaad oo og tihiin idinkuba waa la arki lahaa wax lasii daayay oo xora. Dadku mayna istaageen, dadku meel walba dadkooda ka joogaan. Ruuxii lasii daayay dadka waa raadsan lahaa, xaasaskooda ay raadsan lahaayeen, dadkooda u tegi lahaayeen, dheeloodooda u tegi lahaayeen. Ruux lasii daayay maxaa ku xidhi lahaa meesha lasii daayay? Ruuxii aqli lagu garanaya wax lasii daayay horta ma jirto. Dadkaasi waa maxaabiis walaal.
Maxaabiista Soomaalida Ogaadeenya waxay ku jiraan jeelal degmooyinka kala duwan iyo gobollada iyo magaalada Jigjiga oo jeelkii ugu weynaa ee jeel Ogaadeen la baxay uu ku yaallo, intaba way dhooban yihiin. Haddaba adiga odaygaagu ma xagga Addis Ababuu ku jiraa?
Waad mahadsantahay walaal. Odagayga jeeladaadeen kuma jiro, wuu ku jiraa, jeelashaas ku jiraa. Cidnana ma aragto, cidnana lama fasaxo. Haddana saacadan aan kula hadlaya xataa inuu nool yahay in kale kama sheekeyn karo.
Maxaabiista Itoobiyaanka sida Axmaarada, Oromada iyo qowmiyadaha kaleba ee Addis Ababa ku xidhnaa waxaan ognahay in la sii daayey, dowladda aada u cambaareynayey, sheegayeyna in dulmi weyn loo geystay. Maxay ku kala duwan yihiin baad si leedahay oo kuwana loo sii daayey, kuwa kale ee Soomaalidana loo sii dayn waayey?
Waad mahadsan tahay walaal, waa su-aal aada u fiican. Horta mid waxaad ogaataa, dadkan kuwan aad sheegayso ee Itoobiyadu sii daysay, horta lafahaantooda markoodii hore iyaguba Etoobiyaan bay ahaayeen. Hase ahaadaana Etoobiyaan iyaga laftooda isgumaysanaya, iyaga laftooda dhib isku hayay ahaayeen. Dhinaca kale xisbigii talinayay ee dadka dhibayay ee rasaadinayay ee gumaysiga ahaabaa ligligtay. Awoodo iyo quwado fara badan baa kacay oo mudaharaadada kacay iyo waxa la gubayay iyo waxa la laynaya waa aragtaa. Marka waxaa lagu dejinayaa dadkooda awooda badan ee kacay ee wax gubaya ee laynaya ee iyagii ka hor yimid, awooddaa ka hor timid ee faraha badan baa la rabaa in la iska dejiyo. Saasaa markaa loo sii daayey, saasaana loo raali gelinayaa. Run ahaantii Soomaalidan Ogaadeen iyada horaa loo gumaystay, horaa loo laayay dadka shucuubaha hadda kacay, laakiin weli way ku cusub yihiin oo way ishayaana, awoodoodii iyo quwadoodiiba u joogta. Kan waa dad Soomaali ah, Soomaalina meel kastoo joogta waa lagu gumaystaa. Haddii aad moodaysaan inay Soomaalida la gumaysto ay tahay taa la laynayo oo keliya, ma aha. Soomaali meel kastoo ay joogto waxay ku shaqaysaa maskaxda xisbiga TPLF-ka oo dee gumaysanaya waxay ku shaqaysaa. Muqdisho iyagaa ka shaqeeya, Hargeysa iyagaa ka shaqeeya, amarkooda ka socda. Waxay iyagu raalli ka yihiin mooye wax kale Hargeysa iyo Muqdisho iyo Jabuuti iyo Puntland midna lagagama dhaqmo. Walaal, dadkaasi Ilaahay baa u jira, laakiin Ilaahay bay leeyihiin, raxmadda lagama qusta. Ilaahay baa laga yaabaa inuu far khayr qabo.
Ugu dambayntii, shacabka Soomaalida Ogaadeenya ee daafaha caalamka kaa dhagaysan doona maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa shacabka Ogaadeen iyo waad aragtaan Oromo markay gacmaha isqabsatay ee iyadii isku duubnaatay ee iyadii wada tashatay, inii xabsiga looga soo daayey, xataa si xorriyada looga soo daayey maxaabiisaheedii oo laga cabsanayo. Idinka intaa tobankan magac ee laydinku kala siraya intaad iska dhaaftaan, waxaan dhihi lahaa shacabka Ogaadeen iyo mid walba oo kan xataa Jigjiga ila jooga maanta ee hadduu aniga hadda anoo hadlaya ee arkay dili lahaa, naftiisaan la hadlayaa. Waxaan leeyahay walaalow, dadkan aad dhamaysay waa dadkaagii. Waxaa la yidhi nin ninkiisa xun wataa ku dila. Waa run ereygaasi, nin ninkiisa xun wataa ku dila. Haddii aad xataa dadkaaga aad dhaliilayso, waxaan ku dhihi lahaa difaacaagu waa dadkan aad laysay, waa dadkan aad dhamaynayso, waa dadkan aad cunayso. Difaac berri markaad weydo adaa lagu cunayaa. Indhaha kor u qaad, dadka walaalaha gacantaas qabsada, goboladiina qabsada, gobolkiina qabsada, midnimo iyo muwaadinimo iyo islaamnimo muujiya. Cid idiin maqan oon Ilaahay ahayn ma jirto. Isku duubnaada, midnimo muujiya, ha u silcina gumaysiga. Sidaad awalba ugu dhabar adeegtaan ugu dhabar adeyga. Xorriyaddii way soo dhowdahay hadda, iyadaa tan iska burburtay. Run ahaantii waxaa nasiib darro ah Etoobiya oad arkaysaan inay burburto ee iyadiiba 10 shucuubood la kala baxday hadda, oo 10 xisbi iyo 10 urur la kala baxday, iyadii hadda dhexdeeda isleynayso. Dadka weli sii xurmaynaya ee Etoobiya xurmaynaya ee iyagoo xataa aan wadanka gudihiisa joogin Etoobiya u adeegaya ee xurmaynaya, taas ayaa nasiib darro la dhahaa. Waxaan dhihi lahaa Etoobiya ma jirto, isku duubnaada walaalahayow, gacmaha isqabsada, wax dadkiina inaad xataa xabsiyada ku jirto xoog kusoo daysan kartaan isku dayo.
Waxaa laga yaabaa hay-adaha xuquuqul insaanku inayna ka warhaynin tacadiga iyo dhibaatada ka jirta gudaha Ogaadeniya. Hay-adaha xuquuqul insaanka iyo beesha caalamka maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambeyntii?
Walaal, hay-aduhu waxba kama ogo. Haddii ay hay-aduhu xataa isku dayaan inay tagaan wadankaas ooy wax soo fiiriyaan, waxaa la geeyaa meelaha qurquruxda badan ee dadka wax guumaysanaya joogaan, ee dad la dhibaya joogin, ee meelaha fiifiican ee dadka intii laga dhameeyey ee gumaysi keliya isugu hadhay ee indhuhu qabanayaan. Xabsiyada xataa markay imanayaan xabsiyada waa la faaruqiyaa, meelo kalaa dadka lagu kala xaseeya xabsiyada ku jira. Lama tuso hay-adaha yimaada dadka xabsiyada ku jira, dadka gaajaysan ee dhibaataysan ee macaluulaysan lama tuso, dadka rafaadsan lama tuso, waa laga qariyaa. Meelaha la isleeyahay caalamka waxaa idinkaga imanaysa dhaliil oo dhan waa laga qariyaa. Marka hay-adaha waxaan dhihi lahaa hadee maba soo geli karaana horta, waxayna usoo gelayninba markay soo galaanba waa laga leexinayaa meeshii, oo iyagoo laftooda aaban awood lahayn inay meel walba galaan oo meeshan mar meeshii la yidhaahdo bay marayaan. Waxaan dhihi lahaa dadkan dulman ee rafaadsan ee jaban ee muddada dheer lasoo guumaysanayay, Ilaahay baa horta wuxuu qaban karaa, Ilaahay oo farax khayr qaba u bixi. Hay-adahana waxaan dhihi lahaa indhaha ka laabanina dadkan rafaadsan eed arkaysaan, inaad u shaqaysaan oo caawisaan keliya ma aha reer galbeedkiina iyo dadka idinka idinla mac aha, dadka masaakiinta ee muslimiinta maxaa diiday in la caawiyo iyaga dadka.
Waan dhowahay, aad iyo aadna waan idinku mahadcelinayaa waqtiga aadna siiseen.
Bal waxaad iiga warbixisaa ehelkaaga, walaalada iyo qoyskiina, imisaa gumaysigu uu laayay oo dadkii uu xasuuqay ka mid noqotay, imisaa nool oo weli jeelka ku jirta? Bal xaaladda qoyskaaga warbixin naga sii, mudane.
Waad mahadsan tahay mudane. Haddii aan dadka inaan kaaga warbixiyo isku dayo, ma soo koobi karno oo ehel haddii la yidhaahdo haddii dadku si badan bay isugu xidhan yihiin, ehel iyo dana ahaana si fara badan baa la isugu xidhan yahay. Laakiin hadda waxaa uun usii daran dadka ay meelo badan iyo dhul dhaadheer aan uga soo safaray oo dad fara badan oo waayeel ahoo dhibaato iyo tabartooda aysan awoodi karin xilligan aan joogno oo kulaylo iyo qaboobo labadaba lagaga jiro dhulka barkii. Intaan iminay muddo aan sugaynay, haddana weli aanaan eheladanadii iyo dadkii meeshay ku jiraan iyo sida ay yihiin aanaan mid lahaynin, aanaan kala ogeyn inay dhinteen iyo inay nool yihiin, in jeelkii laga soo saaray iyo inay ku jiraan aanaan kala ogeyn. Wax xog naga siin karto ama arrintaa u dhow oo kale oo aanu ka dayanana aanaan ogeyn oo aanaan garanhaynin. Wax ruux oo kaaga warramaya aysan jirin. Hadda dhibaatadana haysa taasaa ugu badan. Haddaan u leexda xagga laynta iyo dadka aad sheegaysay la laayay, wallahi ani hadda waxaan ku cabiroon ku idhaahdo dadka noocaa iyo noocaasa la laayay ma garanayo. Ruux walba intii u xigtay iyo intii usii dhaweysatay haddii la fiiriyo dhibaatada meesha ka jirtaa saameyn fara badan bay yeelan oo dad hadda aan kuu tiriyo oo kow iyo laba la yidhaahdaayo waa ma soo koobi kara. Dad badan oo la laayay way jiraan, laakiin hadda haddii aad shaksiyaad i weydiiso, aniga walaaladay waa la laayey, walaalahay oo dumara bar waa la laayey, waalidiintay bar waa la laayey, barna jeelashaasay ugu jiraan. Marka waxaan kusoo kooban hadda ku idhaahda ruuxa iyo ruuxaasaa la dilay, wayba ka badan yihiin haddee waxaan ku idhahda ruuxa iyo ruuxaasaa la dilay.
Waan gartay. Maxaabiista markii waa la sii daynayaa lalahaa, waxaa la keenay hoolka weyn ee Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Jigjiga ku yaala. Dad shacab ah oo ehelada maxaabiista ka mid a ayaa maalintaasi booqday oo hoolka hortiisa dhoobnaa. Adigu ma ku jirtay dadkaasi, amase ma aragtay ehelkaagii intii xidhnayd?
Annaga waxaana la yidhi markii hore oo uu ku khudbeeyey ninka madaxweynaha maamulka meesha ka jira ka ahi, waxaa la sii daynhayaa maxaabiistii ku jirta jeelka weyn ee Jigjiga ee dadka lagu dhigo. Ee dadkii ehelada ahaa arrintaa awgeed wax la ballamiyey iyo wax iyagu isa soo xilqaamay oo meesha dhibaatada kolka horeba ay kusii dul haysatay. Waxaa la isku dayay dadkii inuu soo xaadiro si maxaabiistii muddada dheer meesha ku jirtay loo arko oo loola tago waxooda nool. Annaga waxaa ogtihiin jeelkaas inaan ruuxna war ka haynin ruuxa haddii la geliyey inuu nool yahay iyo in kale. In muddo ana waan iskaga soo daba noqonayno, waaban sii joognay. Markii aan soo xaadirnay eena la yidhi maxaabiistii baa lasii daynaya, muddo 5 maalmood ka badan aanu jeelashii kor fadhinay aanu magaalada joognay. Haddana waxaana la yidhi un maxaabiistii waa la soo daayey. Markii aan meesha usoo xaadirnayna ma aanaan la kulmin. Waxaa la yidhi maxaabiistii waa lasoo qaaday oo meel meeshanaa la geliyey oo dhaqan celin iyo wax loogu samaynayaa. Wallahi wax si ahaantii runtii uga jirana ma garanayno.
Jeelka oo la ogyahay dadka ku jiraayo inuu aada u fara badan yahay, laakiin wax habay yaraatee maxaabiista oo aanu aragnay oo aan hadda odhan karna eheladanadii oo dad shacab oo aan waxba loo haysto ama dhaqan celinba haddii dad loo sameeyaba aan ahayn maanaan la kulmin. Waxaa ka mid ah waxyaabaha la yidhi dadkii shacabkaha waa la iska sii daynayaa, dadkii laga soo qabtay waxay iyagu ururo nabadiida ku sheegeen, anagu kolley ma ogin dad ay yihiin in dhaqan celin loo samaynayo. Laakiin anu hadda waxaan caddaynayaa dadkanagii iyo eheladaydii oo dad shacaba ahaa oo aan ciday wax ka galeen anu xilligan xaaliga aanan ogeyn iyo waktigan aan joogo inaanaan haynin meel ay jiraan iyo si ay yihiin, meel ay ku xaraysan yihiin aanaan ogeyn. Naloona sheegay oo nala leeyahay jeelkii waa laga sii daayey, jeelkiina aan laga sii daynin oonaan ogeyn inay dhinteen ma ogin, jeel kale la geeyey ma ogin, meel ay ku jiraan ma ogin. Dad badan oo annaga nala midina way jiraan oo ay duruuftaasi na kulmiso aanu isku mid nahay.
Waan gartay. Adiga ehelkaaga ama walaaladaaba aan idhaahdee inta xidhan ee macnaha hadda aadan raq iyo ruux meel ay ku dambeeyeen war u haynin waa imisa?
Dadka eheladay ee xidhan waxaa jira walaaladay afar ruux oo kamida way ku jiraan, bar kale oo eheladay oo adeeraday iyo eedooyinkay iyagana dad badan oo kamida ugu yaraan ilaa shan ruuxi way ku jiraan. Xaasaska dadkaa xiran dad baa dad waaweyna, caruur ay dhaleen iyo xaasaskoodii iyo dadkaasoo dhan way ku jiraan. Dad badan oo runtii eheladayda oo aan anigu hadda ahaan saameyn gaar igulabaa ku jira dadkaas oo ka mid ah.
Xilligan adigu maxaad dareemaysaa? Jigjigaad muddo badan ku sugnayd, maxaabiista ayaad cuntada u geyn jirtay, iminkana waa la soo dayn baa la yidhi, ilaa iyo haddana maadan arag. Maxaa laydiin sheegayaa? Maxaadse is leedahay macnaha maxaabiistii xaggee la geeyey baad is leedihiin?
Wallaahi runtii xaaladdu gacanta Ilaahay bay ku jirtaa. Annagu dad iska bini aadamaan nahay oo wixii jira ma ogin, laakiin rafaad fara badan baan dareemaynaa oo dhinaca naftanada ah, dhinaca maalka ah, dhinaca eheladanadii ah. Annagoo kolkii horeba iska rajo go'sanayn oo dadka meesha wixii galaay uusan ahayn wax si fiican uga soo baxa oo dadka aan muddo hadda sanado tobanaan sana gaadha aanaan war ka haynin, haddana intii hunguri iyo rajana la geliyo layidhi dadkii baa lasoo daynayaa oo aanu isnidhi raq iyo ruux muddada dheer waxaad ku rafaadsanaydeen baad ka samraysaan, ayna noo suurta gelin dadkiina ay noo dhex gashay in maxaabiistii iyo dadkii lasii daayey. Waxaa un hadda noogu daran inaanu kala ogaano eheladanadii inay dhinteen iyo inay jeelkii ku jiraan. Sidii horena ma oo waxaa dadkii la leeyahay waa lasii daayey. Runtii arrintaasi aad bay noo dhibaysaa, aad baanu ciriiri iyo rafaad fara badan u dareemaynaa. Wax nooga qabsoomay oonu hadda ognahay ama wax kaloo noo cabanayno Ilaahay ka ayna ma jiro. Hawshaasi aad bay noo dhibaysaa.
Maxaabiista waa la soo daayey maalintii hore la yidhi ee hoolka sayidka la keenay, tiradooda imisaad ku qiyaasi kartaa haddii aad ka mid ahay dadkii hor tubnaa hoolka?
Annagu kolley dad shacabaan nahay, qiyaasta ma hayno, laakiin wixii aan u dhegaysanay ee maalmihii hore aan ku talagalnay in jeelka weyn dadka ku jira o dhan lasoo faaruqin ayaa ka mid ahayd. Dad aan qiyaastii is iri 300 ama 400 miyay gaarayaan meesha waa la geeyey, laakiin dadka aan warbaahinta iyo meelaha laga sheegay ama markii horeba dadkii jeelka inay ku jiraan la filaayey wax u dhow iyo wax u dhigmatoona maanaan ku arag.
Beesha caalamka iyo adduunka macnaha iyo bulshada ku dhegeysan doontay reer Ogaadenia, maxaad ugu baaqi lahayd ugu dambeyntii?
Runtii annagu dad shacaba oo iska rafaadsan baa nahay, waxaanu gallayna aanaan ogeyn, ma ogin adduunyada kale inay dadkani dad wax istara ama wax gaarsiiye ay yihiin. Hadday dadkani dad ama adduunyadu dad si gurmado wax istara ay tahay, waxaan dareemi lahayn xaaladan aan muddada dheer kusoo jirnay oo Jigjiga ay macnaha addoonsiga noocaasi adduunyadan casriga hoo la jooga ay ka jiraan in mar hore wax laga qaban lahaa. Laakiin haddana waxaan leenahay anagoo ka quusan haynin, taasi waa wax la yaqaano oo adduunyada dhan ka dhacda, laakiin dadka kuwa noola wax nool ma ah, kuwa dhintayna si ay ku dhinteen lama oga. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed ee macnaha deriska nala ah ama meelaha jooga ama adduunyada kaloo dadka islaamka ay ugu horeeyaan in xaaladaa nin waliba wuxuu ka taaran kara loo taarto, lana ogaado dhibaatada intaa la eg dadkii iyo adduunyada midnaba aysan dhaqan ku haysanin, dadkuna uunan maanta wax adduunyada dhibaatada ka jirta oo xasuuqyada la sheego ama dhibaatooyinka adduunyada kasoo dhacday. Annagu ma aanaan arag dalal kale iyo meelo kale, mana ogin dalkanaga dibadna ugama bixi karno, gudihiisana wax noogu iman karaa inuusan jirin baan aaminsannahay. Laakiin hadduu jiro dad wax bedeli kara ama wax ka qaban kara ama adduunyadaas kale, waxaan leenahay dhibaato uu insaan sheego tii ugu badnayd inay meeshaan ugu hayso ugu badnayd inay.
Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin, LCT iyo wariyaasha iyo dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Walaal, ninkaygii meel ku sugan yahay war ma hayo, laakiin dacfiyada kolley ogaadeen ay ka jirunba kamid tahay rafaadka ka jira. Dee gumaysigu maalinba dhan uu iga soo galaba, maalinba dhan buu naga soo gelayaa. Waakan oo hadda gabdhihii bay wareeriyeen, gabdhihii bay ugu dhiibayaan taleefanadii barabaraalihii, wiilashiiba maxaabiis ah bay maalin walba dhahayaan gabdhihii imaada, wareerkaasay nagu hayaan. Waxaan dhihi lahaa ummadda inay ka feejignaadaan Mid waliba ay guntiga dhiisha iskaga dhigto. Maxay Liyu Boolis waxay leeyihiin Nayuu Booran baan u naqaanaaye, waxay soo dhisteen iyo waxaan ay soo abaabulayaan inay dib uga baxaan. Maxaabiistii sidii hore si ka daran bay u bedeleen, waxayna ugu bedeleen inay jeelkii soo faaruqiyaan oo indhaha caalamka kasii jeediyaan bay isku dayayaan, inay wareeriso ku xidhaan bay rabaan gabdhihii, inay ka feejignaadaan, inay adkaysi muujiyaan, inaad gumaysiga inaan meel iska saaro maanta igu xun tahay, maanta igu liidataa. Waxa weeyaan inaad si fiican maxaa yeelay uga adkeeto maxaa yeelay Ethiopia oo maxaa yeelay kii jaasuus soo dirsada iyo kii soo dirsada barabaraamo soo dirsada inaan maxaa yeelay meel iska saaro. Marka walaal saasaan dhihi lahaa. Aniguna warba kama hayo meel ku xidhan yahay ninkaygii. Maqallo waxaa un inagu ahay dee Addis Ababa ku xidhan yahay, laakiin inuu ku xidhan yahay, inuu dhintay, inuu nool yahay, cidiba war ma haysaba.
Maxaabiista Addis Ababa ku xidhan ee Itoobiyaanka sida Oromada, Axmaarada iyo qoomiyadaha kale, maxaabiisahoodii waa la sii daayey sida aan ka warqabno amase telefishinada aan kala soconnay. Haddaba maxaa ku reebay maxaabiista Soomaalida Ogaadeen baad is leedahay jeelasha Addis Ababa?
Waxaa ku reebay baan isleeyahay kolley dee inagu Itoobiyaan maan ahay, dad Soomaaliya baan ahay, ilaa amanuhu ilaa iyo weligeed dad lasoo gumaystaan ahayn. Wax maxay ahayd ciyaarahaas lagu sii daynayana ma aha. Ilaahay qofku ka fasaxo waa maxaa cidina kuma celin karta, laakiin innaga dad Soomaali ah baan nahay. Soomaali oo dhan baa la gumaystaa, Soomaali oo dhan baa maskaxda laga gumaystay, dadkaa la gumaystaan nahay. Sababta looga reebayna waa taas. Itoobiyaan weeyaan dadka la sii daaya, annagu Itoobiyaan ma nihin. Waxaan nahay dad Soomaali ah, waxaan nahay dad maxay ahayd xornimo doona, dad maxay ahayd dalkiisa iyo dadkiisa ka maqan yahay baan nahay. Marka saasaa looga reebay.
Waan gartay. Adigu maxaabiista Jigjiga ku xidhan la leeyahay waa la sii daayey, wax ehelkaaga oo ku jiray amase wax ogahood ka hayso ma jirtaa?
Walaal dadka ku xidhnaaba ehelkiibu ahaa, dad meel kale ka yimid ma ahayn, dadkii ehelkii ah oo ahaa wuuna jiraa. Xogtaan ka hayana kolley way xidhxidhay, waa dad uun xabiskii laga soo bedelay, laakiin xabis kale loo bedelay. Xataa kuwa meesha gabdhaha ila jooga qaybtooda baa jirta oo meesha ragga la leeyahay waa lasii daayay, laakiin lama sii daynin, xabiska kale loo bedelaya. Waa maalin walba la soo hadlayo oo barbaraalihii ugu dhiibaya, taleefonka ugu dhiibaya, soo tag noo imowda lahaya. Marka walaal inta layna soo tusay sawiradeeda layna tusay waa dadka saan arkay u eg, inta kalena kasii daranba, intaan banaanka la keenin baa ka badan, inta jabjabkay dileen baa ka badan, inta meelaha ku silicday baa badan. Marka walaal kolley anigu uma arko dadkaasi dad maxaa la soo daynayana ma aha, dad la sii daayena ma aha, waa dad xidhxidhan, waa dad maxabiskan bay meesha bay ka bedelayeen, laakiin wax ay sii daayeen iyo waxay usoo wadaan midna ma laha.
Marka ay barabaraaluhu ama Liyu Boolisku ay soo wacayaan xaasaska raggoodu jeelwaadeen ay ku jiraan, maxay ku odhanayeen?
Waa nala sii daayay, imaada ku dhacday lahaayeen oo noo imaada, laakiin markay weydiiyaan ay dhahaan dad loo iman karo dee xor ma tihiin may, laakiin waa noo iman kartaa bay dhahayaan. Waxaa la sii daayay wax yaro shacaba oo maxay ahayd markii horeba dadkii aryahooda la joogay meelaha la joogay lasoo qaqabtay iska soo xareeyay bay ahaayeen, islaami iyo waxaan naf lahayn oo caruur caruur iyo wax saasa bay ahaayeen, dad la sii daayo oo quman ma jiro.
Waan gartay. Adigu wax xog ah ma ka haysaa odaygaagii meesha uu ku xidhan yahay?
May walaal, wax waran ka haya ma laha. Sababada uun si guudun baan uga warqabaa un oo waa lagu xidhay un ma ogiye, laakiin wax sheegi kara iyo wax arkay midna ma laha.
Ugu dambeyntii, shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee daafaha caalamka kala jooga ee ku dhagaysan doona ee codkaaga aan gaadhsiin doono, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahaa inaad abaabul samaysaan, inaad maxay ahayday aynu meel iska saarno, inaan maxay ahayday hal meel kasoo wada jeedsano, inaan maxay ahayday kii laba jibaaro halgankeenii, inaan maxay ahayday si fiican aynu u taabagelino, waynoo taabagalay, inaan si fiican maxay ahayday u wadno, in qof walowba guntiga dhishaas kaga dhigto, qof walowba aad maxay ahayday adkaysi samayso, qof walowba samirka adkayso. Taas adduunka mugdi madow baan kaga jiraa, taariikh madow baan ku jiraa. Waxaan dhihi lahaa bal wadanka in la fiiriyo, dadka in la fiiriyo, dadka in dib loo eego, in la fiiriyo, in la dhexgalo, in maxay ahayday meelaha kaleba way ka sheeg sheegaan oo way ka hadadlaan, inay soo fiiriyaan, inay kasoo arkaan, inay dadka xidhan arkaan, inay dadka jidgilaya arkaan, inay dadka xoolihiisii la dhacaya arkaan, dadkan maalin walba kufsiga iyo dhaca iyo boobka lagu hayo inay arkaan baan yaan dhihi lahaa, inay soo fiiriyaan baa fiicnaan lahayd inay soo.
Kaxoola badanoo macdantiisu xiran tahay, maxaanu xagano la xumaanay kaasho isku wada aradayo dhalinyaradu xayato cududada tallowdo wadan xora u gudubto, iyagoon xurmo lahayn xoolaha u raacdo, xoolaha u raacdo, guryahana u xaadho, malwada xalaalo cusub Jahaad xaqu nagu yahay, xornimoy xaggee jirtaa? Xornimoy, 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 xornimoy xaggee jirtaa? Xornimoy.
Daawadayaal, intaasi haddaan kaga gudubno waraysiyadaasi, dhanka kale guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya Amiraal Maxamed Cumar Cismaan ayaa isna ka hadlay arrintaasi sii daynta ahaa.
Gumaysigu waa khayaano badan yahay, dadkana had walba wax beenuu u sheegaa. Wuxuu u sheegay maalmihii lasoo dhaafay inuu dad fara badan oo shacbiga reer Ogaadeeniya ka mid ah oo qaarba meel laga soo qabtay, qaarra ay shacbi weyne ahaayeen, qaarra ay ahaayeen dad shacbi ahoo reer baadiye ahoo geeljiro xoolahooda dhaqda, iyo qaarra ay ahaayeen xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Dadkaasoo fara badan ayuu maalmo dhoweyto gumaysigu warbaahinta usoo bandhigahayay si loo yidhaahdo wuu sii dayn ama uuba u sheegayba adduunka inuu sii daynayo maxaabiista faraha badan. Xaqiiqaduna waxay ahayd inuusan sii daynaynin dadkaas uu xidhxidhay, halkaa uu ku xidhxidhay ee aan dembiga lahayn. Dadkaas waxay u qaybsan yihiin noocyo fara badan. Qaar waxaa lagu xidhay aano, hebel baad wax isu tihiin ama heblaad wax isu tihiin, magacooda yacni jeelka nus waxaa kamida dadka waxaa la yidhahda dad aano loo xidhay, dadna waxaa loo xidhay waxay yihiin lagu tuhumay inay jabhad ahaayeen, dadna waa dad xoolo dhaqato ah oo iska shacbiga ah. Dadkaa faraha badan ee qaarba nooca ay yihiin muddo dheer bay xidhnaayeen, sanooyin fara badan bay xidhnaayeen. Wax xukun ah oo ku dhacayna ma jiro, ama xukun hadduu ku dhacay xukun beenaho qof lasoo qabtay oo reer baadiye ah waxaa laleeyahay 10 sano ama 15 sanaa lagu xukumay. Dadkii noocaas ahaa ee faraha badnaa ee qaarkood lagu waxyeeleeyey xabsiga, qaarkoodna ay handicap ku noqdeen xabsiga ama ay ku curyaameen, yaa la soo bandhigay. Dadkii baa layidhi waa la sii daynayaa, lama soo daynina xabsigii baa dib loogu celiyey. Waxaa la soo daaya dhowr haweena iyo dadka handicapka ee mataqaana ay xabsiga ku dileen qaar ka mid ah ayay soo daayeen. Dadkii kalema ayna soo daynin, xaasaskoodii bay waceen iyo reerahoodii bay waceen. Waxay yidhaahdeen nala soo hadloo kaalay oo imaada. Ujeeddaduna waxaa weeye maxbuuskaas iyo reerkiisa inay isku qabtaan oo ay isu aaneeyaan oo yidhaahdaan haddaydan waxaase waxaa samayn maxbuuska la sii dayn maayo, ama maxbuuska la yidhaahdo haddaad meel kale u dhaqaaqdo reerkiini waanu naqaanaya waanu xidhxidhaynaa. Marka qorshaha noocaas oo kaley wateen. Haba yaraatee marka dadkii lama sii daynin, dadkii waa la haystaa, weli sidii baa loo haystaa, weliba waa la ciqaabahayaa, maalinba meel baa laga rarahayaa, dadkiinii keena baa laleeyahay. Dhibaatooyin fara badan baa dadkaa loo geysay. Dadka marka waxaa jira dad kale oo dadkii madaxdii jabhadda ka mid ahayd oo lagu doonahayo in lagu xidho oo laleeyahay inay la shaqeeya. Bashiir Axmed Makhtal iyo Cabdikariin iyo muxuu ahaa Teerse iyo raggii noocaas ahaa waxaa laleeyahay la heshiiya, Ina Iley la shaqeeya laleeyahay. Waxa uu doonaya wax fiican weeye, isagaa khayrkii wada, sidaasaa laleeyahay. Waxaa la doonayaa madaxda noocaasa ee wadaniyiinta ee sharafta leh gumaysi diidka ahaa in laga hadliyo oo la yidhaahdo hadla, oo yani wixii aad ku jirteen inuu khalad ahaa sheega, dowladda Itoobiya gumaysigiihiina inuu wax saxa yahay sheega, sidaa in looga hadliyaa la doonayaa. Marka waxaanu u sheegaynaa arrintaasi qawaaniinta dawliga waxay ku tahay ceeb, waana mamnuuc bay ku tahay nin maxbuusa oo la haysto in laga hadliyo, in waxa uusan doonaynin lagu qasbo isagoo xabsi ku jiro oo gacmaha ka xidhan. Waa dembi, dembiyada wax kuwa ugu waaweyn bay kamid tahay. Marka adduun weynaha inay dhibaatadaasi jeel Ogaadeen ka socoto, shacbiga Ogaadeen inay ku socoto, mas-uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta inay ku socoto iyo shacbiga dad kuwii kamidka ahaa adduun weynahaanu la socodsiinaynaa, adduun weynahaanu la socodsiinaynaa. Shacbiga reer Ogaadeni inuu sidaas ogaadaa loo baahan yahay. Xaasaska loo yeedhyeedhahayaana inaynan maxaabiista aynan u tagin si aan iyagu aynan ma taqaannaa u noqonin kuwo ma taqaannaa la raad raaco. Marka arrimahaasaa wada jira.
Waan u soo noqonaynaa dhinaca Bashiir Axmed Maktal iyo Cabdikariin iyo weliba Teerse iyo mas'uuliyiinta kale ee jabhadda ee ku xidhan Addis Ababa iyo dhinaca dalka Itoobiya. Waxaan jeclahay haatan inaan wax kaa weydiiyo. Waxaa jira mas'uuliyiin ama xubno jabhadeed amaba dad caadiya oo la leeyahay la hadla eheladiinii oo u yeedha oo imaada dhaha. Arrintaasi ujeeddada ka dambaysa ee gumaysigu isticmaalayo maxay tahay?
Arrintaasi waxaa weeye waa arrin khayaano aad iyo aad halis u ah weeye. Waxaa la doonahayaa ninkan sidii ma taqaannaa kalluun la dabanayo oo kale oo cad yar oo hiliba lagu soo dabanayo oo kale in ninkan lagu soo dabo shacbigii reerahooda ahaa ee ku xidhnaa in la soo dabo yaa la rabaa. Waxaa la doonahayaa shacbigii ama qoysaskii iyo reerihii iyo wiilkan mataqaana ama ninkan maxbuuska ah in laysku xidho. Maxbuuskan waxaa la leeyahay reerkiinii wakaa waanu naqaanaa, gurigiinii iyo taleefonkiinii iyo qoyskiinii wakaa. Haddii meeshan intii lagaa soo diiyo aad meel kale u dhaqaaqdo, adiga reerkiina unbaa u qoolan, waxaan kala reerkiina unbaa u qoolan. Reerkana waa in la yidhaahdo maxbuuska si laydinku soo daayo ilaa walaa waxaanu rabno same. Calaa kulli xaal waxaa la rabaa reeraha iyo qoysaskaas shacbigoodii la xidhay dhammaantood inay gumaysiga u shaqeeyaan bay rabaan. In gumaysigu uu ku shaqaysayuu rabaan dhammaantood inay noqdaan kuwa ma taqaannaa gumaysiga u adeega, adeegayaasha gumaysiga inay noqdaan bay rabaan. Waa arrin aad iyo aad halis u ah, aad iyo aad halis u ah. Haddii kale iyaga aakhirkooda waa la layn doonaa ama dhibaatooyin waaweyn baa loo geysan doonaa. Maxaa yeele ruuxan haddiiba la sii daayo uu xor noqdo oo banaanka uu u kaco, qoysaska unbaa un wax ma taqaannaa mar walba waxaa la leeyahay wiilkiiniba ama waxaa sameeye ama wiilkiinibaa halkaa maray, iyagiibaa la soo qabqabsanaya. Alashan waxaa weeye dadkani waxaa la doonahayaa inay maxbuus u noqdaan u ahaadaan ama ay ma taqaannaa gumaysiga la shaqeeyaan oo siduu gumaysigu doonaya ay u shaqeeyaan. Marka waa arrin runtii halis aada halis u ah. Waxaa weeye shacbigaasi inaynan u tegin maxbuuskooda ilaa la soo daayo uu gurigooda ugu yimaado, inaynan yeelin meel hebla imaata iyo meel hebla imaata inaynan mar raba yeelin. Ujeeddada saa ka dambaysa yeedhista loo yeedhayo.
Sidaa aanu xogta ku helayno, xubno ka tirsanaa mas'uuliyiinta JWXO oo ay ka mid yihiin Bashiir Axmed Maktal, Cabdikariin Sheekh Muuse Teerso iyo weliba xubno kale ayaa la leeyahay waxaa loo soo wadaa dhinaca magaalada Jigjiga, waxaana lagu wadaa in warbaahinta la hor keeno. Arrintaasi maxaad kala wadaagi kartaa guud ahaanba dadka hawada kaala socda ee Soomaaliyeed?
Waxa weeye arrintaasi waa shirqoollada gumaysigu maleegahaya ayay ka mid tahay. Ujeeddada koowaad waxaa weeye waxaa la leeyahay raggaa madaxda in Cabdi Iley lagu xidhaa la rabaa. Cabdi Iley iyo raggaa laysu geynayaa. Waxaa la doonayaa in si qasaba lagula heshiisiiyo Cabdi Iley qorshaha uu wato inay yeelaan oo nimankani ay yeelaan baa la doonahayaa. Mabaadi'doodii iyo qorshayaashoodii iyo waxay doonahayeen inay ka tagaan baa la rabaa. Waxa weeye nimankan waa la soo qabqabtay, si kastaba ha lagu qabtee. Nimankani waa niman mas'uuliina oo Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ka tirsanay. Waxay diidan yihiin gumaysiga iyo adeegayaashiisu waxa ay wadaan bay diidan yihiin. Shacbiga habku ula dhaqmahayay diidan yihiin. Addoonsigaas ma taqaannaa xaddhaafka ee dadka lagu hayo xabsiyadii laga soo wada buuxiyay ay diidan yihiin. Isagoo taa ay diidan yihiin baa hadda waxaa la leeyahay la heshiiye, Cabdi la heshiiya baa la leeyahay. Marka waxa weeye waa arrin aad iyo aad halis u ah. Haddaynan la heshiininna waxaa suurowda in nafsadooda ay halis gasho, in la laayaa suurowda, in la shirqoolaa suurowda. Waa runtii mindi labaad leh. Hadday yeelaan waxa weeye wax beenay sheegahayaan oo waxaa la leeyahay hadda qawaaninka dawligana arrintaas waa mamnuuc, waa wax ma taqaannaa uusan ogolayn qaanuunka dawliga uusan ogolayn. Waxaa suurowda nimankaa iyo Cabdiile haddii laysku xidho, hadday yeeli waayaan uu laayo oo xabsiga uu ku laayo ama iyagoo xabsi u yaal oo banaanka jooga uu laayo. Marka arrintaasi waa halis adduun weynahaanu runtii la socodsiinaynaa nimankaa madaxdii inay halis ku jiraan.
Gumaysiguna uu habab kala duwan inuu u laayo uu doonayo, adeegayaashiisu inay laayaan bay doonahayaan ragga madaxda ah, ama xabsiga ay ku laayaan ama xabsiga agagaarkiisa ay ku laayaan. Marka raggaasi halis bay ku jiraan, adduun weynuhu inuu soo gurmado oo ma taqaannaa la badbaadiyo nimankaasaa loo baahan yahay.
Guud ahaanba waxaa jira haliso fara badanna sida aad ka shanqarisay, haddii ay ahaan lahayd raggaasi mas'uuliyiinta oo shirqool lala doonayo, sidoo kale shacabka iyo weliba xaasaska iyo dadka ehladoodii la leeyahay waa la soo daayey ee loo yeedhayo. Arrimahaas oo dhan marka laysku xooriyo, maxaad oogu baaqaysaa shacab weynaha reer Ogaadeeniya ee hawada kaala socdaa muddada dheerna gumaysiga la soo dirirayay?
Shacbiga reer Ogaadeeniya ujeeduu leeyahay, hal ujeeduu leeyahay. Shacbiga reer Ogaadeeniya gumaysiga inuu ka baxuu rabaa. Sidaad sheegaysana muddo dheer buu soo dagaalamahayay. Yacni wax alla waxay qiimiga lahaa ay ummadaasi lahayd, naf iyo maalba halgankaa iyo xornimo si ay u helaan bay ku bixiyeen. Waxaan shacbiga reer Ogaadeeniya leeyahay, weli tiinii ku dheganaada, wax idiin dhaama ma leh. Wax yacni gumaysi, mar haddaad gumaysi ku jirtaan mar walba waa dhibaata meelaad joogtaanba, idinka iyo carruurtiina iyo meelaad joogtaanba, hantidiinana gumaysigaa leh, idinkana gumaysigaa leh. Faraxumayn iyo dadnimo xumo iyo yani masarajabin buu idinku iyo gumaysigu ma taqaannaa idinku haynaya weligiin. Marka kuda waxa keliyeeta ama xalka keliyeeta aynu leenahay waa inaynu gumaysiga ka baxno, waa inaan gumaysigaa la dagaalano. Hadba waddada ugu habboon aynu mataqaana kula dagaalami karna waa inaan samayno. Waxyaabahan kada laydin malmaleegahayaana waa halisa, iska ogaada. Idinka laydin leeyahay meelaha imaada halis baad ku jirtaan, waa laydin ugaarsanayaa. Kuwa la leeyahay cabdiinay la heshiiya halis bay ku jiraan. Dhammaantiin waxa weeye haddaydan ka taxadarin dhammaan waxaad weeye waxaad ma taqaannaa laydin shirqoolahayaa in aad hawl xun samaysaan. Haddaydaan samaynina laydin laayo, waa laydin wada og yahay. Marka shacbiga reer Ogaadeeniya wax kale waddo kale oo u furan ma leh, inay wadadoodii inay aada u taxadaraan oo shirqooladan loo shirqoolahayo ay ka taxadaraan, wadadoodiina ay ku taagnaadaan gobonimo doonka ahayd, wadadoodiina ay ku taagnaadaan gobonimo doon. Wax u dhaama ma leh. Wadadaa hadday ka leexdaan ama hadday waxa weeye waa dhimashadooda iyo ma taqaannaa baaba'ooda weeye. Waxa keliya tee lagu tixgelin karahaya waxa weeye inay ku dheganaadaan gobonimo doonka, isla markaana ay taxadaraan oo waxyaabaha kale iyo shirqoolka gumaysigu sameyn ay ka taxadaraan. Waa inay ogaadaan marnaba inuusan gumaysigu maslaxadtooda ka shaqaynaynin. Marka waxyaabahan kada u wadwada oo dhan waa shirqoole, ha ogaadeen. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Hoy hoy Soomaaliyey hoy, hoy hoy Soomaaliyey hoy. Haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato, haddaad wax maqlaysaan hadalkayga qaato. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar ha gelinina. Haba yaraatee, haba yaraatee, hagar ha gelinina. Hor Ilaahay baa laydinku dhaartay, ha halmaamina danteena.
Ugu dambeyntii waxaa soo baxaya xogo la xiriirta in mas'uuliyiintii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen ee ku jirta gacanta gumaysiga Itoobiya in lagu qasbayo inay la shaqeeyaan gumaysiga Itoobiya iyo u adeegayaashooda. Haddaba warbixin arrintaasi la xiriirta waxaa inoo haya wariye Galad Xasan.
Labadii toddobaad ee la soo dhaafay, saraakiisha sirdoonka kooxda TPLF ayaa waxa ay dardargeliyeen kulamo joogto ah oo ay la yeelanayeen saraakiisha iyo madaxda sare ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee ku jiray gacanta gumaysiga Itoobiya. Waxaana saraakiishaasi wayaanaha qorshahoodu uu yahay in madaxda ONLF ee gacanta gumaysiga ku jira ay ku qanciyaan sidii ay uga mid noqon lahaayeen uguna biiri lahaayeen maamulku sheega ay ka samaysteen magaalada Jigjiga.
Qorshahani kooxda TPLF ayaa waxaa sii xoojiyey horjoogaha kooxda Jigjiga oo sheegay in ay muhiim tahay in wakhti xaadirkan madaxdii sare ee ONLF laga qabtay lagana soo dhiibay intooda badan dhinaca dalka Soomaaliya in ay ka mid noqdaan maamulkiisa si loogu soo jiito qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida Ogaadeen iyo kuwaasi oo haatan isu diyaarinaya sidii ay kacdoon ka dhan ah gumaysiga Itoobiya u samayn lahaayeen. Xog muhiim ah oo aanu ka helay ilo kala duwan ayaa waxa ay sheegaysaa in qorshahaasi uu si xawliya ku socdo laguna wado in saraakiisha kooxda TPLF haddii qorshahaasi ay ku guulaysan waayaan ay qaadi doonaan tallaabo ay ku khaarajinayaan saraakiisha iyo madaxda sare ee ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo haatanna ku jira gacanta gumaysiga Itoobiya. Saraakiisha Tigreega oo kaashanaya dabadhilifyadooda iyo horjoogaha kooxda ay ka samaysteen magaalada Jigjiga ee xarunta gobolka Faafan waxa ay wadaan qorshe dhagareedyo kala duwan oo saddex qodob ka kooban, waxaana qorshahani uu ku wajahan yahay dhammaanba xubnaha saamaynta leh ee iyagu ka soo jeeda Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, kuwaasi oo wakhtiyo kala duwan gacanta gumaysiga Itoobiya galay. Waxaana xubnaha diiraddu ay haatan saaran tahay safka hore kaga jira Bashiir Makhtal, Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbidhagax, Teerso, Maxamed Ani Dhabuuke, Axmed Dheere iyo weliba xubno kale oo iyagu ku jira gacanta gumaysiga Itoobiya kuna kala xidhan Addis Ababa iyo weliba magaalada Jigjiga xabsiyo ku yaala. Waxaana uu yahay qorshahaasi saddex geesoodka ah. Kow, waxaa socdaa qorshe handadaad iyo beerlaxawsi isugu jira oo ku wajahan dhammaanba saraakiisha ONLF ee maxaabiista ah si loogu cadaadiyo in ay saraakiishaasi saxaafadda si wada jir ah usoo fadhiistaan, dadkana u sheegaan in ay taliska Addis Ababa iyo weliba maamulku sheega kooxda Jigjiga heshiis la galeen iyaga oo ONLF ah, diyaarna ay u yihiin in ay la shaqeeyaan maamulka kooxda TPLF ee ay xabsiga ugu jireen muddada dheer. Labo, haddii qodobkaasi sare uu shaqayn waayo, waxaa qorshuhu yahay in saraakiishaasi la jir dilo, si hor lehna loogu qasbo in ay saxaafadda hortagaan oo dadka la hadlaan si qasab ah, kana sheegaan waxyaabaha ku xusan qodobkaasi koowaad. Saddex, haddii labadaasi qorshe ee kore ay shaqayn waayaan, waxaa miiska saaran in la khaarajiyo saraakiishaasi ONLF dhammaantoodba ama qaarkood. Qaabka loo khaarajinayo oo aan ilawareed heerkoodu sarreeya ka helayna waxa uu yahay: E, in maxaabiista Addis Ababa loo adeegsado ciidan ka tirsan sirdoonka kooxda TPLF oo u abaabulan qaabka kacdoon wadayaasha Oromada, welibana wata astaantii kacdoonka, oo jabsada xabsiyada ay ku jiraan saraakiishaasi ONLF, kadibna saraakiishaasi ay toogtaan, saxaafaddana loo sheego in ay koox qaswadayaal ah oo Oromo ahi ay jabsadeen xabsiyada, kadibna ay laayeen maxaabiistii ku jirtay jeelashaasi intii aan Oromada ahayn oo ay ugu horeeyaan kuwa ONLF. B, in maxaabiista iyo saraakiisha ONLF ee ku xidhxidhan magaalada Jigjiga inta habeena baabuur lagu qaado la geeyo meel xuduudda Wajaale u dhow, kadibna halkaasi lagu toogto, kadibna saxaafadda loo sheego in iyaga oo baxsad ah ciidanka ammaanku ay gaadheen kuna gaadheen xuduudda Soomaaliya, amarkii ciidankana ay diideen, sidaasi darteedna lagu laayay dhammaanba maxaabiistaasi. Sidaasi awgeed waa in guud ahaanba bulshadu ay la socdaan qorshahaasi, oo hadday berri ama dhowr bilood kadib arkaan raggaasi oo saxaafadda ka soo muuqday amaba la sheego in ay kacdoon wadayaasha Oromadu jabsadeen xabsiyadii ay ku xidhnaayeen amaba xuduudka lagu laayo, waa in aan lagu khaldamin shirqoolka kooxda TPLF, kaasi oo xilli kastee fuli karaa. Warbixintani oo qaybteeda hore aanu ka soo xiganay aqoon-yahan Ismaaciil Cali Ismaaciil ayaa waxa uu leeyahay.
Qorshahani waxaa laga yaabaa in uu Bashiir Axmed Makhtal ka badbaado sida ay xogtu sheegayso. Sababtuna waxa weeye, hadduu qodobka saddexaad si uun u shaqayn waayo, waxay ka baqayaan Tigreegu in ay xogta qodobka labaad baxdo, maadaama uu Bashiir yahay Soomaali Kanadiyaan, halkaasna sumcad xumo uga timaado taliska. Laakiin hadda waa uu ku jiraa qorshaha guud ee la doonayo in lagu shirqoolo amaba lagu dhagro dhammaanba saraakiisha iyo maxaabiista kala duwan ee u xidhan Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ka mid ahaanshaheeda, kuwaasi oo intooda badan ay dhiibeen maamulada kala duwan ee dalkaasi Soomaaliya ka jira. Sidoo kale xog iyana naga soo gaadhay mid ka mid a shakhsiyaadka ka tirsan maamul kusheega Jigjiga ayaa waxa uu sheegayaa in saraakiil ka socota kooxda TPLF ay maalmihii lasoo dhaafay shirar kala duwan la lahaayeen horjoogaha kooxda Jigjiga, ayna kala hadlayeen sidii looga dhaadhicin lahaa xubnaha iyo weliba saraakiisha sare ee ka tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ee gacanta gumaysiga Itoobiya ku jira in ay ka mid noqdaan maamulka. Waxaana xogtu ay intaasi ku daraysaa in saraakiisha TPLF ay ku cadaadinayaan horjoogaha kooxda Jigjiga in xilal sare loo magacaabo dhammaanba mas-uuliyiinta ka soo jeeda jabhadda ONLF, si loo tuso qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed in raggaasi haatan ay ka mid yihiin madaxda sare ee kililka. Mas-uuliyiinta iyo weliba xubnaha horay uga tirsanaa Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa sida xogta uu nagu soo gaarsiiyey shakhsigaasi ka tirsan kooxda Jigjiga, waxaa suuragal ah in loo magacaabo xilalka ugu sarreeya ee maleeshiyaadka loo yaqaano Liyu Booliska. Waxaana arrintaasi haatan ay u muuqataa, ayuu yidhi, mid hirgelaysa maadaama ay saraakiisha kooxda TPLF wataan. Xogtu waxa ay intaasi ku daraysaa in mas-uuliyiinta ku jira gacanta gumaysiga Itoobiya sidoo kale loogu yaboohay lacag malaayiin bir ah, taasi oo la doonayo in lagu soo jiito quluubtooda, ayna si iskood ah ula hadlaan warbaahinta, iyaga oo sheegaya in ay ku qanceen siyaasadda Etoobiyanimada, shacabkana oogu baaqaya in ay ka tanaasulaan fikirkii horay ay u aaminsanaayeen ee xoraynta waddanka Ogaadeenya. Arrimahani oo dhan ayaa waxaa gumaysiga Itoobiya uu uga gol leeyahay sidii uu u marin habaabin lahaa guud ahaanba bulshada Soomaalida Ogaadeeniya ah oo iyadu si cad uga soo horjeeday muddo ka badan 20 sanana dagaal kula jirtay gumaysiga Itoobiya iyo weliba afkaartiisa qalloocan ee ku dhisan qaybi oo xukunta.
Daawadayaal, haatana waxaa la soo gaadhay guntiya gabagabadii. Waa anigoo Hasuur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo idinkaga tegaya heestaasi dhegiina ku dhacaysa.
Ummad yahay dhammaanteen, dhalinyar iyo waayeel, dhadigiyo labaadkeen, dhulkeennii dalkeennii ma dhowrteen, ma dhugateen, dhibka yaal ma aragteen. Ummad yahay dhammaanteen, dhalinyar iyo waayeel, dhadigiyo labaadkeen, dhulkeennii dalkeennii ma dhowrteen, ma dhugateen, dhibka yaal ma aragteen. Dhanka sare hawaasiyo liibaan ma dhowrteen, afdheer maydin dhugateen, dhinacyada qalaafiyo goday weli ma dhowrteen, dhigaadii ma aragteen. Dhanka sare hawaasiyo liibaan ma dhowrteen, afdheer maydin dhugateen, dhinacyada qalaafiyo goday weli ma dhowrteen, dhigaadii ma aragteen.
Dhulkaynu leenahay ma dhammayn karaaye, manta doobku maqano aanu dhalan aanu dhalanin buu sugi.
Maanta saanahay inagoo dhammaano dhimanaa ka sharafroon.
Dhamayn karaaye manta doobku maqaano aanu dhalanin buu sugi.
Maanta saanahay inagoo dhammaano dhimanaa ka sharafroon. Dhanka bari wardheeriyo ciidmaydin dhugateen baydabaha dhex yaalo dhurwa cuni ma aragteen dhakafar daraadii ma dhaqaaqi weydeen. Dhanka bari wardheeriyo ciidmaydin dhugateen baydabaha dhex yaalo dhurwa cuni ma aragteen dhakafar daraadii ma dhaqaaqi weydeen. Dhulka gaas ku yaaliyo dhaba weyn shilaabiyo qoraaxay dhexdeediyo dhabayaasha shaygoosh makaadhaa dhacdeeno dhagax buur magaadheen. Dhulka gaas ku yaaliyo dhaba weyn shilaabiyo qoraaxay dhexdeediyo dhabayaasha shaygoosh makaadhaa dhacdeeno dhagax buur magaadheen.
Dhulka aynu leenahay ma dhammayn karaaye manta doobku maqaano aanu dhalanin buu sugi.
Maanta saanahay inagoo dhammaano dhimanaa ka sharafro.
Dhulka aynu leenahay ma dhammayn karaaye manta doobku maqaano aanu dhalanin buu